Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku joogay magaalada Berbera ayaa isagoo warfaafinta la hadlay waxa uu sheegay in heshiis laga gaadhay khilaafkii ka dhashay wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo in muddo ahba isaga iyo wafdigu hogaaminaya ay u joogeen sidii arrintaasi loo dhammaystiri lahaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo ka kooban xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera u joogay xalinta khilaafaadkii ka dhashay wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xalileen khilaafkii ka taagnaa haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ee sababay in kooxo dhalinyaro ahi ay magaalada Berbera ka baxaan islamarkaana ay isku urursadaan deegaamada Geelokor ee magaalada Berbera agagaarkeeda ah. Waxaanu wasiirku sheegay in arrintaasi xal lagu dhameeyey, islamarkaana dhallinyaradii cadhootay ee ka baxday magaaladana dib loogu soo celiyey magaalada.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo hawlihii safgarawaagii yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale ee sida quruxda badan ee arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen. Arrintiina runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay ku soo noqotay. Waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xalino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno. Sidaa awgeed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaata iyo nabadgelyo jiraana ma jiro.
Geesta kale, labada wasiir ku-xigeen ee warshadaha iyo xanaanada xoolaha ee warbaahinta la hadlay iyaguna ayaa sheegay in arrintaasi khilaafka ahayd ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Berbera xal laga gaadhay, islamarkaana arrintaasi ay dhammaatay.
Mahadiya hawshii aanu gobolka u nimid ee xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan. Waxaana uga mahadnaqayaa ciddii kastee ka qayb qaadatay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmada iyo ciidamada qalabka sida ee kala geliyaad baan u mahad celinayaa. Waxaana aan kale u mahadnaqayaa ciddii ajiibtay wixii aan soo jeedinay, hadday dhallinyaradii tahay hawshaa haddii beedankeeda leeyahay ku jirtay, hadday tahay haddii beedankeeda odayaasha, hadday tahay haddii beedankeeda ciddii kale hawshaa wax kaga jirtay ee wixii aanu si soo jeedinay iyaguna naga
Sidii quruxda badnayd ay nooga shaqeeyeen, may jirin wax dhib oo buurani. Waxay ahayd waxaan si aada aan u ballaanayn, laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon waddada ahayd joogay. Arrintaasi way soo gabagowday si qurux badan leh oo afgarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha duqayda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Muuse Qaasim oo ah isagu wasiirka qaabilsan haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera islamarkaana ay hoos tagaan oo warbaahintu wax ka weydiisay in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera wareejintoodii laga noqday in la wareejin doono ayaa isaguna kaga jawaabay.
Lala yaabi maayo marka meel la wareejinayo, dadku waa inay xuquuqdoodii horena meel ku ogaadaan, waxa dambe ee laga yeelayana waa inay ogaadaan. Shaqaaluhu shaqaale dowladeed bay ahaayeen, dalkana shaqaalaaan baa ka jirta. Annaguna dowladda siyaasaddeeda waxa weeyaan inay shaqo abuurto mooyaane inay dad shaqeeya shaqadooda ka baabiiso siyaasaddeeda maaha. Marka aan run ahaan kuu sheego, shaqaalaha intii hore ee ay dowladda u shaqaynayeen xaqoodii waanu u ballan qaadnay inaannu xaqoodii oo buuxa siino. Waxa kuu soo raaca maxaa ka dambaynaya markaa? Kii doonaana xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo shaqada waan ka tegaya, kii doonaana wuu shaqaynaya. Waxaa la leeyahay dad barayfidaa lagu wareejinayaa, sow iska eryi maayaan. Taana idiin sheegayo, la eryi maayo. Waana qodobada heshiisyaday ka mid tahay inaan ilaa shaqaalaha la soo ogeysiiyo wasaaradda ganacsiga inaan cidina eryi karin.
Waayo sacaadat wasiir, line ministrigii haamaa xukumayaatay. Waxaa jirta sacaadat wasiir.
Baarlamaanku way joojiyeen arrinta wareejinta haamaha shidaalka. Qabso mikrofoonka. Way joojiyeen arrinta wareejinta baarlamaanka, way joojiyeen in lagu wareejiyo shirkado ganacsi. Idinku markaa xukuumad ahaan iminka sida qaabka u wadaan, idinkoon baarlamaankii aan horgelin sharcigii baa doonaysaa inaad wareejisaan?
Waxaan ku yidhi, waxa dowladdu waxay kala leedahay qaybo: sharci dejin iyo fulin iyo legislation bay leedahay. Annagu fulintii baanu, fulintii waxay xaq u leedahay wixii howl maalmeedkeeda ah inay fushato. Ma aha heshiis caalamiyo kani, ma aha. Muwaadiniintii awalba ay u kiraysnayd unbaa laga kireeyey. Wuxuuna waa kirayste iyo kireeye, maba ahaba wax lagu wareejiyey iyo wax laga wareejiyey midna ma jiro.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.